Oh yeah.
Daawadayaasha qiimaha qaalaho, qaybtaana waxaan uga hadlin doontaa canshuur celinta iyo qaansheegtada. Opportunity u helnay inaan kala hadalno Cumar Kaahin. Cumar Kaahin waa qof aada iyo aada ugu takhasusay xagga dhaqaalaha markay noqoto financial. Su-aasha ugu horeysana aan rabnay inaan weydiinana waxay tahay, maadaama lagu jiro xilligii canshuurta dowladda loo celin lahaa oo qofkas income tax baagareyn lahaa, ayaan waxaan ka codsanay inaan weydiino waxa ay la mid tahay sida canshuurta loo celiyo iyo inuu nala qaybsado wax alla wixii oo ku saabsan xagga canshuurta, maadaama dowladda waqtiga lagu jiro ayna gabagabadu tahay.
Waa si fiican. Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan doonay inaan u mahad celiyo horta marka horeysa muuqaalka Soomaaliga ayaan oo iminka muddo dheer ay suukaya dambeysay. Aad iyo aad baan ugu farxay marka maanta ay soo booqateen, ay ugu timaadeen xafiiska. Waxaan xusuustaa xiliyadii aan xayeysiiska aan idinka samayn jiray muddo dhowr iyo toban sannadood ka hor, ay noo iman jirteen, ay naga wareysan jirteen cashuuraha iyo serviceka aanu qabano. Aad iyo aad baan ay farxad igu tahay horta inaan maanta idin arko oo ii timaadaan. Ta labaad, hadda waxaan ku jiraa xilliga cashuuraha ama taxationski, xilliga cashuuraha la xareynayay. Marka waxaa muhiima inay dadku yimaadaan oo cashuurtooda xareeyaan oo ay iska ilaaliyaan sharciyada xagga cashuuraha oo aada u adag, oo qofku aanu habsaabin cashuurtiisa inuu xareeyo oo xilliga loogu talagalay wax cashuurta xareeyo, taasoo uu qofku mar walba u bahay cashuurtiisa inuu xareeyo, ama ha shaqeeyo ama yaanu shaqeyn.
Cumaroo, su-aasha labaad aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama aad ku takhasustay xagga financialka ah, aana leedahay xafiis weyn oo aada iyo aada ummadda u caawino, maxaad ka caawintaa dhaqaale ahaan iyo financial ahaan qofka u baahan dhaqaale inuu wax samaysto ama wax gato ama business furto? Maxaad ka caawintaan xaruntiina ood ku takhasusteen gaar ahaan?
Yes, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu qabanaa serviceyo ama khadamaad ama adeegyo aada u fara badan baanu bixinaa oo xagga ku saabsan muxuu ahaa financeka ama guryo gadashada, muxuu ahaa cashuur celinta, xisaabaadka iyo business consultationska ama muxuu ahaa la talinta xagga ganacsiyada. Marka howlahaanu qabana waxay isugu jiraan afartaa nooc: waa cashuur celintii, waa xisaabihii, waxa weeye waa mortgagedii ama guryihii aanu usoo dhamayno dadka inay guryaha gataan, waanu ka caawinay guryahoodii aanu guryo u gadno, iyo inaanu ka caawino xagga businesska ama xagga loanska ayaanu ka caawinaa dadka.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad usoo jeedin lahayd kulana talin lahayd dadka u baahan yihiin markay rabaan inay wax gataan? Maxaase la qeybsan lahayd oo ku cusub financiga dhinaciisa ah oo aada la wadaagi lahayd ummadda ku daawanaysa?
Dadkii daawanaya waxaan u jeedinayaa in ay fahmaan muhiimadda ay leedahay waddankan, in ay fahmaan oo ay gataan guryaha oo ay la qabsadaan systemka dalkan sida loogu nool yahay. Waddankan meel loogama socdo, waa la joogaa. Muddo dheer bay Soomaalidu lahayd waanu noqonaynaa, laakiin meel loo socdo ma leh. Marka waxaan kula talinayaa dadku inay la qabsadaan dalka, ay ganacsiyo furtaan, gas station ay iibsadaan, guri ay gataan oo dadka dalka la qabsadaan. Dalkan laguma waxa weye the only way aad kula qabsan kartaa waxa weye adiga oo dhex gala financial systemka dalka, ama guri aad iibsatid ama ganacsi yeelo ama si kale u gal. Waxa weye waxa very important oo dadka kula talinayaa inay gataan guryo oo ay noo yimaadaan oo ka caawin xagga guri gadashada, inay cashuurahooda on time xareeyaan, waayo waxaa isku xidhan cashuurtii la xareynayay, guryihii la gadanayay waa isku xidhan yihiin. In ay dalkan la qabsadaan ayaa loo baahan yahay dadka inay daawanaya ee Soomaalidu, weliba da'yartu, inay fahanto in ay tahay muhiimadda guryo iibsashadu very important. 10 sannadood ka hor dadkan guryaha u gadnay, hadda macaashkoodu waxa weye waa qeyr caadi. Guryahoodu waxa weye $1.2 million baa saaran. Dadkii aan guryaha u gadnay 10 sannadood ka hor way ka faa'iidaysteen, guryahay leeyihiin, caruurtood bay guryo uga dhimanayaan haddii iyagu ay dhintaan, ay weynaadaan. Marka waxaan dadka kula talinaya inay muxuu ahaa ay la qabsadaan dalkan. Si quray la qabsan kartaan waxa weye inay financial systemka dalkan fahmaan ay gurya gataan. They have to think big. Waa inay fikiraan, ay la qabsadaan dalkan oo ay la qabsanay gurya gataan, ganacsi business galaan. Systemka quraate ay dalka ula qabsan karaan waxa weye iyagoo xagga dhaqaalaha ka dhisma. Dhaqaalahana waxaa kow ka qofku inuu financial systemka dalkan uu ku xidhmo, Oo uu guri gato oo uu la qabsado dalka ama uu ganacsi ka bilaabo. Sidaasunbuu qofku middle classka ku iman karaa, uu dalkan kula qabsan karaa. Waayo dalkan shaqo wax weyn hadduu qofku shaqaale caadiya noqdo, dee meel weyn inkastoo shaqadu fiican tahay haddana gaari maayo. Waxa quraatuu dalkan kula qabsan karaa waddanka waxa weeye qofku inuu ganacsi galo, inuu guri iibsado, inuu raasamaal samaysto mustaqbalka, inay baananku aaminaan ayaa loo baahan yahay dadka.
Cumarow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh su-aalaha noogu jawaabtay iyo qiimaha leh dadweynahan kuu dawaayan.
Idinkaa mudan. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa, waan idin mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa sida fiican ama adeega aad dadka u haysaan iyo wacyigelinta aad muddada dheer soo wadeen. Waxaan Ilaah idinka baryaynaa insha Allahu tacaala aynu sanadkan sanadkiisa isku soo noqono, mar labaad is wareysano insha Allah, xafiiska aad noogu timaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.